Sida aad aragtaanba, waxaa dhinacayga fadhiya Cabdi Xaashi Maxamuud oo isagoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, waayo araga, taariikh badan usoo joogay arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan jecel lahay in markaasi aanu isaga ku wareysano. Marka horena uu isagu inoo bilaabo, kadibna bal aynu wixii su-aalaha kasoo dhex baxa maqaalkan dabcan uu halkan inooga soo gudbinayo ayaynu wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhawow, Cabdi Xaashi Maxamuud, barnaamijkeena.
Dadka fiirsanhaya oo dhan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waxaan ahay Cabdi Xaashi Maxamuud Xidhka Yoome. Waxaan maanta taataabanhayaa oon kaga hadlahayaa xaaladda Jubbaland oo meel xun maraysa. Haddii dal ama deegaan katastrofa ka dhacda, dhibaato, waxaa waajiba mas-uulka ugu weyn hadduu maqan yahay inuu diyaarad soo qaato oo meeshii dhibaatadu ka dhacday uu soo istaago oo dhaawaca dhayo oo kuwa dhintay xabaalo oo tiraanyada shacabka la wareego, la wadaago. Axmed Madoobe aroortii baa la miray dhallinyaradii ciidanka ahayd, dhibaato weyn baana loo gaadsiiyey. Isaguna subaxdii diyaarad buu ka soo qaatay. Maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa dhaawaca, midna ma uusan dhihin. Taas waxay ku tusaysaa Axmed Madoobe dal iyo dad midna inuusan dan ka lahayn ee dantiisu tahay inuu xukunka saa ugu dheganaado, lacagtiisa gurto, ku amar taagleeya dadka. Hataa ma garanhaya dhibaatada uga iman karta meelahaasoo kale. Waa international tan, nin walba waa og yahay. Dhibaata markay timaada mas-uulku ma dhaqaaqi karo, waa inuu joogo meesha. Ma fahamsana, waa un xoog baan wax ku wataa, waay xoog yaan wax ku wataa. Waa yahay qodobkaas. Dhibaatadaas isagay u imanaysaa, isagay hortaagan tahay, meel ugama baxsan karahayo. Isbitaal baan u socday ma noqonayso. Miyaa gacanta lagu waday diyaaradda? Miyaa la saaray bareele? Maa lagu waday isagoo lugeynhayo oo jaako qaba oo labisan oo qoslayo diyaaradda koray? Marka wax lagu marmarsoodo oo kale ma jirto. Mar haddaan bareele lagu wadan ama diyaaradda la saarin isagoo yacni suuxsan, meel looga dhaqaaqi kara ma leh. Marka inuusan dadka dan ka lahayn taasaa caddaynaysa. Okay, qodobka intaas waa qodobka labaad. Soomaaliya xor ma ah. Laba dawladood baa isdhex daadsan, laba dawladood baa ka jirta. Waa dawladda Xasan Sheekh iyo dawladda Shabaab. Tan maxkamaday leedahay, taasna maxkamad. Tan canshuurtay qaataa, tulleeg baa la qaataa, ciidan bay leedahay. Waa laba dawladood. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, go-aan buu qaatay uu leeyahay Shabaab waan la dagaalamay. Sax buu ku yahay. Hadde laba dawladood islama joogi kara hayaan, midkood waa inay baxdo, ama Shabaab baxo ama isagu baxo. Waana ku ammaanayaa qodobkaas. Waxaa ka jawaabay laba gobol, laba dawladood, waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxay sameeyeen? Ciidan macawis leeyahay sameeyeen. Ciidankii dawladdana waa lagu dhafay, muddo gaaban bay uga saareen deegaankii. Waxaana aaminsanahay Shabaab waxa xidadasiibi kara waa Soomaaliya. Haddii la dhaho waddamo kalaa kas yaa la keenayaa, waa un jugjug meeshaa joogo, waa un lasaba maryayni, waktiguna uu dheeraan. Dad waxaa jira dhahaya, war hadday macawisley hadday dhibaato keenaan dhawaan, dhibaatada Shabaab dhibaato ka weyn miyay keeni karaan? Maya, ayagaaba Soomaalida si umaa loola xaali, laakiin Shabaab seen ula xaalaa? Ajaanib baa xukunta, awaamir bay meelo kale ka qaataan, lacag bay ku qaataan, seen laga yeelaa? Kuwan dadka maba dilaan, kuwaas dadkay dilaya. Marka go-aankaas waan ku ammaanahayaa, waana ku raacsanaa. Soomaalina ha ku garab istaagto.
Anu waxaan qabaa waddamo kale culayskeeda ay leedahay. Axmed Madoobe wuu diiday Macawisley, ma rabo yidhi, waddan inuu xoreeyana ma rabo. Daliil cad baana u hayaa. Tuulada Kulbiyow Badhaadha 40 kilomitir bay u jirtaa, madfacaa gaaray. Ciidamada Maraykanka waxay dhaheen war saldhigna sii, Kulbiyow naga sii, annagaa xoreynayna halkaas, halkaasaana ilaa Raaskamuuni aan ka ilaalinaynaa nimanka. Waa 3 sano ka hortoog ilaa hadda. Axmedow waa diiday, wuu diidan yahay, waa diiday. Maxay ku tusaysaa? Inuusan rabin inuu dal xoreeyo. Waxaa jira oo kale oo anuu tuhunsanahay inuu Shabaabka u haysto difaac uu iskaga difaacahayo dowladda dhexe inay kusoo duusho. Ilaa Shabaab hadduu meesha fadhiyo, dowladda waxay leedahay war balaayada baan fadhida inaga leexiye ama aan ka joognayn. Asagu inuu derbi ka dhiganaya aan loo soo dhaafi karin baaban u malaynaya inuu ku fikerayo. Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka markay Kismaayo yimaadeen, Axmed Madoobe wuxuu soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan, 10,000. Waan yaabay meesha ka keenay oo wada hubaysan. Wuxuu tusayaa inuusan Macawisley u baahnayn, uu leeyahay anigu waa isku fillahay. Waa munaafaqnimo iyo jahawareerin, wax kale ma aha. Waa lecab yaroo macaan lahayn oo asagu yaqaano oo waxyaalahaas ku madadaashaa. Waayahay.
Waa tahay, waxaan filayaa way kaa dhamaatay. Haye.
Axmed wuxuu leeyahay degmooyin baan dhisi, degmooyin baan burburin, waxbuu sheegayaa. Masalan degmada Badhaadhe saasaan yeeli, kanaan yeeli. Asagaaban Kismaayo ka bixi karin, muxuu yeeli karaa? Muxuu yeeli karaa? Mase ma ku fekeray war Badhaadhe haddaad isku taabatay, baabuurka Dhoobley ka yimaada ee Kulbiya u socda dhexda in loo fadhiisan oo la xabadayni, laba wiil markay ku dhimato, Badhaadhe Afmadow soo dagaalami mahayaan? Ma faa'iidu ka helay? War jooji, waxaad wadi jooji, dadkaa isku dilin, dadkaa isku dirin, kolba waa tegaysaa, dalkoo nabada nooga tag. 1993-dii Axmed Madoobe wuxuu yimid deegaanka Joori Raaskamboni. Markiiba wuxuu isku tiray dadkii deegaanka, weliba Tolomoge iyo Muqaabul, asagoo le Tolomogo Muusaa tihiin, anu magaqaana abtirka iyo beelaha aadee. Soomaaliduna markii wax la sheego, beenba ha ahaatee, waa isaga dheg nugul yihiin. Waxay keentay inaan isxabadayno oo isdillo oo rag isaakaanaa dhex dhigto. Asagaana u sabab ah, waana shaqadiisuu ku jooga ilaa hadda deegaanka. Markay labada qolo fahmeen inuu ninkan dhibaato u geysto, hadda Muqaabil buu dhex gala. Qolaba maalinba qoys yarba hoos dhegta u sheegay, idinkaa jirtiin, inta kale ma jiraa. Run bay moodi, ayagoo duuduuban bay kusoo gelahayaan oo wareersan. Carla hadal Axmedood ku haya. Hadda wuxuu siiyey ma laha, ogow, wuxuu u tarayna ma leh. Waa ininkaa fiican biso, ha ininkaa dalka leh, ininkaa dadka u tirisiin. Haye, kaas waayo. Gobolka Gedo, walaaladay, runtaan isu sheegaynaa, xal baan rabnaa. Xal haddii la rabana waxba lama qariyo. Walaaladay Mareexaan qaabaan loo baahnayn bay ku dhaqmahayaan. Ayagoo keligeeda halkaa istaagahayaan, waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa Bu'aale, waxaan qabanaynaa kan. Annagoo dadkii bislayna oo odayaashii la hadalay oo siyaasiyiin la hadalay oo ciidankii dhex galay, yaa Farmaajo ciidan ka soo dejiyey Gedo. Waxaa la yidhi Bu'aalaa la qaban, halkaasaana maamul laga dhisay. Dadkii ila shaqaynahaa iga cararay. War aabbahood lugubka sankaan ku dhufanaynaa, naga dhaafa, Axmed Madoobe inaa lugta u qabanin baa soo baxday.
Waa siyaasad xumo. Farmaajona wuxuu ku dhacay Geday ahayd, wax kale ma ahayn. Wuu ku khaldamay siyaasaddaas. Idinkuna hadda ka jooga Jubbalandaa tihiin, dadka la midooba, siyaasadiin mucaaradkiinu dadka kamid aan ahaado, saa ninkan aan horey isu dhaafino. Laakiin intaad idinku mutaxan tihiin, wallaahi garab buu helayaa, cimri dheer baad u keenaysaan, mar horena waad u keenteen. Ka jooga, waa idin sheegayaa, waa talo, talo iga tahay aniga haddaan rabtina ku socdo.
Waa soo gabagabeynaysa.
Arrinta Laascaano, arrinta Laascaano.
Arrinta Laascaanaha inoo dambayso.
Ha, haye haye.
Waa tahay, Cabdi Xaashi, waa mahadsan tahay. Waxaad soo qaaday maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Axmed Islaam oo isagu asaan la soconno muddo hadda qiyaastii dhowr iyo toban sano halkaa madaxweyne ka ahaa, ilaa haddana waa madaxweynihii ugu horreeyey, ilaa haddana waa uu ku fadhiyaa kursiga.
Waa 15 sano.
Waa 15 sano qiyaastii. Markaad leedahay wuxuu aaday isbitaal isagoo ciidamadii waxa weeye dagaal ay ku jireen, isla mar ahaantaana toos uga baxay. Markaasoo lagama yaabo de arrimo shaqo ila keligii waxa weeye mas-uuliyiintu maahe, madaxweyne ku-xigeen baa jira, koowaad iyo labaad baa jira. De kuwaas uga tegey, isaguna hawlihii shaqe waxa weye uu lahaa ayuu tegey. Taas intaasaan kaga tegaynaa. Tan labaad, markaad leedahay Soomaalidu waxa weeye xor maaha, maxaad ugala jeedaa?
Waxaa waaye waxayna xor u ahayn laba dawlaa ka dhisan baa idhi.
Maxay laba?
Dawladda Soomaaliya iyo dawladda Shabaab baa dhisan. Laysuma socon karahayo, lama hadli karo, ninku xoolihiisuu doono uma maamulan karahayo, baad baa laga qaadahaya, waa la dilahayaa.
Waaye.
Waa laba dawladood.
Waa gartay, waa fahmay.
Maxkamaa xagga taalla, inta maxkamaa taalla.
Waa gartay. Axmed Madoobe, sidaan la soconno dee mucaarad ma lahan filaya, mucaaradkiisii waa already waxa weye hadda way aamuseen. Marka soo lama odhan karo dadku waada muxaafid. Adiga maxaa kaa soocay? Waxaa jira hadda Seeraar oo kale iyo Xidig oo kale, ama waxay ahaayeen raggii la tartamay ahaayeen, xayagii ku dambeeyeen?
Waxaa waaye siyaasaddu joogta ma aha. Kolba waa waktigay taagan tahay.
Waaye.
Seeraar iyo Axmed Madoobe niman xukun u dagaalamahayay ahaayeen.
Waa gartay.
Laakiin raggii mucaaradka ahaa ee waktigaana joogay, haddana joogay, ee shacabka ahaa, sidii bay u taagan yihiin, ayagoon xukunna u ordaynin, mansabna aan ka rabin, u naxaya deegaankoodii, dalkoodii. Anaa ka mid ah, anaa ka mid ah. Ilaa waktigii markay mucaaradka ahaayeen mucaarad baan ahaa. Haddana sidii baan u taagnahay.
Marka xagee Seraar iyo Xidig marka iyo waxay ku dambeeyeen?
Waxay ku dambeeyeen nina xildhibaan buu qaatay, nina wasiir buu qaatay, intaasu mayna rabeen.
Waan gartay. Adiguna haddii hadda kursi kursiyo soo aamusi maysid?
Uma baahni anigu kursi, mana doonahayo, runtu taas waayo, mana ku hamiyahayo, xaaraan bay ka tahay.
Waan gartay. Waxaa soo qaaday inta haddaynu kaga tagno bal maamulkiisa, odayaasha soo qaaday ee Mareexaan, iyagu maxay wadaan?
Maya, hadde waxay leeyihiin mar kasta abaabul gedayaa lagu dhawaaqahayaa jira, bu-aalaan qabanaynaa. Yacni dadkii kale heer Jubbaland Mareexaankii si khalad ah bay u fahmahayaan, niman wareersan oo iyagu xukunka inay xoog ku qaataan bay u fahmahayaan. Taasna Axmed Madoobe cumri dheerays bay u keenaysaa.
Marka waxaad leedahay
Dadka ka mid noqda oo mucaaradkiin mucaaradka ku darmada oo ninkii saa aan iskaga tuuro, haddii kale cumri dheer baad u keenaysaa maan leeyahay.
Waa tahay, waynu soo gabagabeynaa marka barnaamijkeenan. Waxaan filayaa barnaamijyo kale ayaynu ka samayn doonaa. Intaasi waa hordhacaan filaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo Laascaanood, oo aanu daawadayaal waxa weeye iyadana aanu waxa weeye kaga wareysan doono waayo aragga Cabdi Xaashi Maxamed. Gabagabada.
Intaana gabagabayn, Laascaanoon ka hadlaya waxoogaa. Laascaano dhibaato weyn baa ka dhacday. Dalkana waxaa madaxweyne oo Xasan Sheekh, dal, dad iyo diin buu ku dhawaaqay, wuu ku dhaartay dastuurka inuu ilaaliya yuu xaqu leeyahay. Asagaa weeyaan shaksiga dastuurka inuu ilaaliyaa. Soomaaliya lama kala goyn karo. Dad calankii Soomaali wata oo le war Soomaali baa nahay, Iyo dad le waan go'nay oo kuwii go'ay dawlad sheeganahayaan oo BM la dhacayaan, kanoo calankii wata iyo wuxuu leeyahay wada hadla. War maxaa lagu wada hadlaa? Ninkan calankiibuu wataa, aduu ku hoos yimid, waa ku ogol yahay, kana waa ku diidan yahay. Wada hadal ma yaale. Adaa madaxweynehe, maxaad ka qaban kartaa? Waay anu mar baan war Ismaaciil Cumar Geellaa ku neefsaday ninka. Anu taas khalad baan u arkaya.
Ninku waa kee?
Xasan Sheekh.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku neefsadaa isaga. Marka Xasanow, waxaad xeerinaysid, madaxweyne, waxaad xeerinaysid anugu ma garanhayo. Haddaad wax xeerinaysidna bal dadka usoo bannaan dhig, laakiin ninka calanka la ordahaya waa qasab inaad garab istaagtid. Dastuurkaa qorahaya, waa calankii, waa waxaad adigu meesha ku joogtid, inaad difaacdaa xaq u leedahay.
Waayahay, aada ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Xaashi
Maxamuud.
Cabdi Xaashi Maxamuud, oo markaasi muuqaalkan dabcan aanu kusoo qaadanay, kagana waxa weeye halkan uga jeedinayo baaq dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynihiisa Axmed Islaam iyo Laascanood.
Waa wada hadwali.
Waad sii wadaa waan filaya.
Waayo, gabagabada dhiman.
Gabagabadii, haye.
Mar hore hadda koorto anoo meeshan joogaa waxaan idhi Xasan Sheekh hadduu raba Axmedoobe inuu la heshiiyo, awaamirtiisa ha qaato. Hadda ciidan baa lagu keeni buu yihi, may yihi kaa kale ii keena. Waa awaamirtii wuu qaatay Xasan. Anigu ma garanaya taas waxay tahay. Gabagabada waxaan la hadlayaa Axmed. Axmedow, bisha Agoosto 22-ka ay kugu eg tahay. Wixii intaa ka dambeeya madaxweyne ma tihid, maba laga yaabo. Koonfur Galbeed baa ka hormartay Jubbaland oo intaa dhisay oo Puntland ku xigtay, oon deked lahayn, oon airport international ahayn, waxba haysan baa ka hormartay. War waxba ma aada dhisin, jid ma aada dhisin, isbitaal ma aada dhisin, iskuul ma aada dhisin, waxaad qabatay ma leh. Baabuur madow umaas daba caydhinaysaa oo wax yahay aanaa garanayn. Waxaa weeye ciidan mushaar ma siisid, wasiir mushaar ma siisid, xildhibaan wasiir ma siisid. War waddankii u qaninsanaa baad joogta, dadkiina baahi baa laynaysa. Maqaayadihii waa la xiray hadda ka horteen, waa la xirayaa baani, waa la xirayaa. Maanta ninku marti qaadi kara maanta Kismaaye ma jiro. Kaad qada siisaa sacbada kugu tuma maalinkaa, waan ku ogahay. Taasna ma shaqayn karayso, ma shaqayn karayso. Oo waxaa weeye dadka way ku naceen. War Ilaahay ka yaab, dadku mar hadday ku nacaan iska indha qarto, iskaga tag meesha, iskaga tag. Mucaaradka waxaan leeyahay, nimanka mucaaradka, war qoloba meel yeena ka hadleen, ha laysu yimaado. Shir baa hadda maqlahay meelaha ka dhacaya, yaad u sheegteen? Ma waxaa rabtaan afarba inay meel ka hadasha rabtaan? Dadka mucaaradka ah maskaxda yayna halayn dadka. Ha laysu yimaado, ajende ha la dhigto, waxa laga wada hadlo, brogram ha la sameeyo, saasaa wax ku dhaqaaqi karayaan. Laakiin in la kala qubqubnaado ma meesha kuma jirto. Anigu mucaarad baan ahay, mucaaradku inu wax noqdaan doonahayaa, laakiin qaabkay u socoto, yaa u sheegteen shirka? Yaa u sheegteen? Yaad ku cadsunteen? Mucaarad baan nahay, ma noo sheegteen? Annaga ma shaqayn karayso taas. Halaisu yimaado, shirkan dib ha loo dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa maanta.
Waa tahay, intaasi ayaynu muuqaalkiina inaguna kusoo koobaynaa.
Waxaa igu dhiman haa.
Waxaad socotay.
Hal kelimo, hal kelima igu dhiman. Axmed wuxuu doonayaa inuu ku ganacsado Joore, weliba Raas Kambooni xudunteeda ku duugan baan ka maqlahay. Waxba kuma duugan, khayaamadiisa ku duugan. Dadkaas wuu isku dilay, dhibaataa ka dhacday halkaas, wuu isku diray. Waxyaalo kale oona meesha ka sheegayna oo dunuubuu geystayna way jiraan. Wuuna garanhayaa meeshaa u dan leeyahay, asagaa garanhaya. Ha isku imanin baan leeyahay. Noloshaada mar dambe Jooriyaa lagu arkay. Markay dhibkaad geystay, munaafaq baa tahay, dadkaa isku dirtaa.
Ma ku qaadi karto Joori adiga iyo wax kula mida inay yimaadaan looma baahno. Hadda waxaan leeyahay kuumada dalka waa wada leeyahay, laakiin waa shaksigaan cabiraya anugu inuu dad isku dilo, dad isku diro maahan, wax kale u yaqaana male. Nin saasa ma noo iman karo. Afmadow ha isku dilo, Afmadowna iyadaa iska qaban haddii isku dilo. Bu'aale haddii isku dilona iyagaa iska qaban, annaguna iska qabanaynaa. Intaasoo kusoo koobaya.
Waa hagaag, aada buu u mahadsan yahay Cabdi Xaashi Maxamuud halkan baa uga jeedinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Intaynu barnaamij ka lamid ah ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Haye.